Subax wanaagsan, iid mubaarig asxaabtayda meel walba adduunka ku kala joogtaan. Maalmihii jeelka qisooyinkii ugu yaabka badnaa in arkay baan saaka idinka yara sheekaynaya. Anoo jeelka ku jirabaa waxaa ii timiday qolo xukuumadda lasoo kulantay. Siday ii sheegeen, waxay idhahdeen xukuumaddii baan lasoo kulanay, arrintan xadhigaagaanu kala hadalnay, kadib baanu nidhi inanta de iska sii daayaa, inantu dad may layne, inantu dhiig may geline, hadalunbay tiri. Dabeedna waxay waa runoo inantu way hadashaa, laakiin dadkuna way wada hadlaan hadalkeeda, laakiin waxa dheer qosol. Inantu markay hadlayso waa la sii daynayay, qosolka ha ka reebto. Berigii hore haddaa maqli jirteen dowladdiisa aad bare waxa jiray baa la yidhi xukun la idhaahdo marka qofka waxbaba loo waayaba ku qosle kabtan kufay. Iminka waxa soo baxday xukun la idhaahdo maxaad u qosashay ilma adeerayaal. Marka waxay noqonaysaa uun xalku inaynu wada oyno. Kolley anigu oohinoomaan dhalan, laakiin waa inaan raadiyo kolley aan cid ka soo amaahdana, because anu xukun ma karayo. Sidaan wada ognahayba qoys kasta waxaa ku jira nin iska macnaawiyo oo markay reerku xitaa maaragtay go'aamada masiiriga ah gaadhayaan, xitaa maaragtay qofkaas iska dhex fadhiya, su-aal lama weydiiyo. Sidoo kale goobaha ragga ma tago, sidoo kale eriyadan jaarka iyo gurigan ma dhaafi karo intanuu ku wareega, haddii kale halis baa soo weeraraysa. Hadhow toole markuu weynaadana, yar weynaadana, islaanta iyo hooyadii ah iyo hablahay walaalaha yihiin baa inuu soo shukaamiyo, saasaa loogu dhisaa. Iminka annaga inkaarta nagu dhacday, kuwii iska macnaawiga ahaaye la ilaalin jiray, hadhowna inan jaarka ama inan faamiligaa lagu dari jiray, kuwiiba annaga iminka kuraasina loogu dhiibay oo mid iyo xil la siiyey. Yaa talow annagu meeshan cidana soo inkaartay nala heshay talow waayo wakaa intuu halkaa soo fadhiisto odhanaya hablaha yaga waa xitaa kuwaas iminka annaga salaadiin bay qaarkood noo yihiin, qaarkood waxay noo yihiin wasiiro, qaarkood waxay noo yihiin maxaan ku dhahdaa isoo sheegay xilal bay noo hayaan. Waa raggii guryaha guriga lagu ilaalin jiray ee aan dhaafi jirin jaarka, kuwiiba annaga iminka masiirkayagii matalaya. Markaasaa halkaa intay soo fadhiistaan marka waxay odhanayaan hablaha yagu ha xidhnaadaan. Marka la dhahda ninti ha xidhnaadaan, hablaha yaga ha la haysto. Waxaan arkayay rag badan oo aniga xadhigaygii soo hadlay hore, hablaha yaga ha la xidhno, inantaadu ha xidhnaato, laakiin maxay ku xidhnaanaysaa? Inantaadu ha xidhnaato, laakiin maxay ku xidhnaanaysaa? Marka waxaan leeyahay dee walaal, annaga inkaartaasaa nagu dhacday, cid baanana soo inkaartay, waanay nala heshay ciddaas. Ilaa duca dambe waxba yaa nalaga qorin. Sidoo kale iminka waxa soo baxday salaadiin dhan oo maalinka qof la xidho uun qadeeya. Maalinta qof la xidhun bayba qadeeyaan. Inta halkaa soo fadhiistaan bay odhanayaan qofkaasi annaga hebelkiisiya kuma. Qofka kuwa hadlana way suranayaan. Qof hadduu kuwa hadlo, ilan qof reer Somaliland baa too ma garanaysaa, inan reer Somaliland baan anigu ah. Markaa inay reer Somaliland oo dhan xadhigayga ka hadlaan way ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaan arkayay rag intay soo xiga aniga oo intay soo hadlaan odhanaya waxa weeyaan ha xidhnaato dowladdu cidda ay xidhayso. Waa maalinkaasay qadeeyaan iyagu, balaayo ka qadeeyayaal baa la idhahdaa.
Guud ahaanba in la laalaabay cadaaladii iyo sharcigii iyo dastuurkii Somaliland lahayd oo loo laalaabay dowladda Cabdiraxmaan Ciriyo, afar qof oo isaga isku reer yihiin ay laablaabeen. Waa lay dilay, waxaa lay geeyey saldhig, waxa haddana lay geeyey maxkamad, waxaa igu dhacay xukun cadaalad darra ah. Sidoo waxa la yidhi haddana ilaa madaxweynaha aad la kulanto laguma sii daynay, iyadoo garsoorkii sii daayey oo maxkamaddii sare laiga sii daayey baa haddana waxaa la yidhi ilaa madaxweynaha lala kulmo oo madaxtooyada lasoo maro lamaguma sii daynayo. Suldaankaygu wuu diiday. Somaliland haddii awal hore ku faani jirtay xorriyatul qowl, markii adduunka la joogto odhan jirtay dalkayagu waxa uu leeyahay xorriyatul qowl, waxaan u sheegayaa adduun weynaha intuu Cabdiraxmaan Cire dalka yimiday in la laalaabay xorriyatul qowlkii gebi ahaantiiba. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horeyn waxaa mahad iskale Ilaaha suurtogeliyey isla bartii layga qafaashay 30 cisho ka hor inaan maanta kusoo noqdo oo gurigayga ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii ka shaqeeyey xadhigayga, soo deyntayda, oo uu kow ka yahay xurmad leh Suldaan Xasan, suldaanka guud ee Subeer Awal. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa siyaasi Maxamed Cali Daarood. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ganacsade Dahabshiil oo habeeniyo maalin aan iga seexan, oo wasla dahaba oo dadka reer Somaliland ay haystaana. Aad iyo aad baad umahadsantahay adeer baan ku leeyahay. Sidoo kale Boqor Buur Madow baan u mahad celinayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee ka shaqeeyey xadhigayga, intii iigu timiday saldhigyada iyo jeelalka, intii iga fogeyday ii hadashay, intii isoo gaari weyday ila dareenka ahayd, intii jeclayd maalin uun inay iigu timaada halkaa. Qalbiga idinka ogsooni baan idin leeyahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bahda garsoorka oo maanta uu shaqeeyey.
Maanta waxaan doonaynaa horto inaan wax badan horta aan iska weydiino xukuumaddan Somaliland la leeyahay ee weliba maanta shacabkeeda ay sidaa aragtay ugu mitidayaan, ay shacabkii caame iyo culamo wada leh ay mar walbaba la taagan yihiin Somaliland waa dal, maamul goboleed ma aha. Somaliland adduunkaas ayay macnaha waxaa weeye la xaaja dhiganaysaa. Somalilantaas ay shacabkeeda saa u aaminsan yihiin, maxay tahay madaxdeedu waxay yacni uga dhigayaan sida maamul goboleed uu iska haysto oo kale, shaksi yacni oo u xiran tahay oo kale, meel ay shaksi isbaaro u taalo oo kale madaxdeedu ay sidaa arta u dhaqmayso waa maxay? Midda kale, gabadhan hadda waxay ka sheekeynaysaa dhibaatooyinkii ay kala kulantay xukuumaddan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waa Goosha Isaaq. Waxay ka warramaysaa oo ay leedahay: waxaan doonayaa inaan horta idinla wadaago xukuumaddan Cabdiraxmaan Ciro la leeyahay, tii Muuse lagu caayayay, dictatornimo lagu caayayay, weliba lalahaa Muuse waa fircoon, wuxuu doonayaa keliya isaga siduu doono inuu Somaliland ka yeesho. Taasaa lagu eedeynayay, oo weliba lalahaa Muuse sharciba ma yaqaano, dadka bilaa waaran buu iska xiraa, dadkii shacabkii qofkii hadlabo ha la soo qabtuu leeyahay, ciddii qosasho wuxuu leeyahay xabsiga hala dhigo. Muusa taa ayada lagu haystay. Bal ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa laysa lahaa waa nin yani waxaa weye dimuqraadiyad wax ka yaqaano, nin diblomaasi ah, nin kan ah, nin kuus ah, dowladnimada Somaliland buu soo celinayaa, qabkii Somalilandnimuu soo celinayaa. Xabsigii liinta ahaa waa tii ay lahayd gabadhii Ugbaad Aragsan maalintii xilka lagu wareejiyey ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro uu guulaystay, waa tii ay lahayd liintii ma jirto, wax liin la dhahaya ma jirto, cid la xiri maayo, cid wax la yeeli maayo, cid waa tii ay lahayd. Hadda maxaan aragnaa marka? Hadda waxaan arkaynaa in Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi inaysan waxba isdhaamin, weliba kaanamaa Muuse Biixi inuu roonaaba had soo baxaysaba, Muuse Biixi inuu roonaa, oo weliba markii ay tagto maanta yani niman koofiyad yar in loo dhaadhacay iyo meelo aysan ka jirin xitaa maanta waxaa weye ictiraaf iyo aqoonsi in loo dhaadhaco, loo daadegaa, oo meelaan la kori jirin in la koraa, oo geedo yacni Muuse Biixi uu ka yara qajili jiro, uu dhihi jiro war bal meesha ma gaarsane, bal ka yara joog, uu culammada xitaa warkooda uu yara maqli jiray. Cabdiraxmaan Ciraaba ka daraybu. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu gaaray heer oo nimankaa Yahuudda intuu u tago uu yidhahdo waxaan rabaa ictiraaf. Ictiraafka waa lagu siinayaa baa la yidhi, laakiin dadkii baa hadhow kaa daba buuqay, maxaa samaynaysaa aduma isiin kadhaan un keliya. Cabdiraxmaan Ciro markii ictiraafkii loo dhiibayne, culimmadii ka hadashay qaar baa ilaa hadda xabsiga ku jiro, oo xitaa xertii iyo dadkii masaakiinta ay yani waxaa weye darsiyada ay usoo gudbinayeen ay maalin walba masaajidada kasoo habaarayeen, ay leeyihiin ilaahayow Cabdiraxmaan Ciro yani waxaa weye cuduraan la garayna ku rid. Culamadiiba intuu qabtay caamadii waa kun way qaylinayaan. Marka waxaan doonayaa inaan wax ka ogaado Somaliland. Waxaa la leeyahay waa dowlad, waa dal. Maxay tahay dowladdan iyo dalkan dadka bilaa waaranlaan iska xirayso, dadka inay yani keliya ay dhahdo waa inaad ku hadashaan afmooda muxaafad keliya? Dowladda maxay ahayd aan mucaarad lahayn? Dowladdan aan wada mucaarad lahayn maxay ahayd? Calaa kulli xaal, waxaan doonayaa reer Somaliland inay iga soo jaahil bixiyaan dowladnimadaa sheeganaysaan xaggee joogtaa, maxayna tahay dowladnimada? Maqaabkaasaa u taqaaniin?
Mise qaab kaloo annaga aanan ogeyn baa jirta? Muuqaalka intanaa kusoo ameeraya, wixii afkaar ah commentiga adaan kaaga tegaya. Muuqaalka intaa mid xii kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiya.